Meyd ahaana la iisoo qaaday, ninkii waa dhintaa la dhahay, isbitaalkaa lee keenay, sow karfanaa leegu xiray. Anoo meesha qol ka nunucsanayo, dad soo galeen oo dhan meeshaan karfantaan qofaa ka nuxnuxsanayo, se wax u jiraan.
Fadlan daawo oo sii sheergarey. Waa qisada Aadan Wadani, askariga Soomaaliyeed ee mar uu qarax miino ku dhaawacmay la aasi gaaray meyd ahaan, maantana ah samafale dadka caawiya isagoo naafo ah.
Guriga inaga dambeeya aa soo booqanay, waxaa degan maamo oo maarata lugta buro aga soo baxday. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, in yar oo khayra haddaa sameyda, Ilaahay asagoo maarata meel kuu dhiga haddana kuusii labalaabaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka walaalayaal, aan is caawino, war qabiil aan iska dayno iyo qabyaalad.
Nasiib xumase waa dadka qaar oo naftii hurahan eraya gubaya kula hadla ama uu soo qora.
Adigaa caawinaad u baahan orniyo, adigaa macduur, adigaa wasaana, saas ay tahayna maaragtay ima carqadgelineydo inaan ka istaago oo istaagida dalkayga hooyo. Waxaan diyaar u ahay gacanteedaan u waayay, midda labaad xitaa nafsadeeda inaan u waayo shacabkayga Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska Soomaaliyeedna waa badbaadiyaha nafta iyo maalka.
Dable booliis Samafale Aadan waa aabba haysta lix caruur ah oo midkoodna yahay naafo. Markii uu dhaawacmay kadib ee gacantiisa midig waayey, xubno kalena jirkiisa ay dhaawacyo kala gaareen, inta uu meel fadhiistay ama meel jiiftay ma odhan waxaan ahay askari qaranka u dhaawacmay. Waxaase taa beddelkeed uu u istaagay in uu nolosha dadka qaarkood wax ka beddelo. Waana kan isaga uu sheegaya waxa uu naafanimada ka aaminsan yahay.
Qofkana bini aadamka laguu sheegaya naafanimada ma ahan gacan, ma ahan lug, halkaas waa naafanimada laguu sheegaya, halkaas waa, wallahi xaqiiqatan ikhwaani, halkaas waa.
Mar kale Aadan ayaa tilmaamaya walaalnimada ummadda iyo in la is caawiyo.
Waxaan walaalo ku nahay maanta qabiil hebel iyo laandheere hebel iyo inaan iska dayno. Waxaan walaalo ku nahay kaas. Kan maxaa ka horeeyo? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ikhwaani fi lcaqiida, war maanta dad muslimiinaa nahay, dad waxaa nahay oo hal diir ah, hal diin haysto, hal luuqad ku wada hadlo. Walaalayaal, dadkaas masaakiinta aan caawino, dadkaas masaakiinta aan u gargaarno. Shaqsiga heli karo inuu funaanada u geeyo siiba caruurtaas darbijiifta, xaqiiqatan wallahi roobka meelay ka galaan ma haystaan, hooy ma haystaan, meelay harsadaan ma haystaan. War maanta haddaada waxba awoodin, hal funaanad u gad, waryaa gasho ku dheh, yowma alqiyaama Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanada kaa siinaa.
Aadan oo waraysi siiyey saaxiibka Yuusuf Shaylillah ayaa muuqaalka oo dhammaystiran waxaan soo dhigayaa kanaalkayga YouTube ee Cabdiqani Samaale. In yarse aan idiin daaya hadda Aadan Wadani oo ka hadlaya sidii uu ku dhaawacmay ee meyd ahaan loogu aasi rabay.
Mahadsantihiin walaalahay. Aniga dhibkan wuxuu igu soo gaaray shaqadii qaranka anoo haayo, shaqada qaranka ku guda jiro ayaa maaragtay meel miinooyin iyo waxyaabo qaar ay ku jireen, meeshiyaa howlgal ka haynay, meeshiyaa fadhinay, annagoo shacabkii Soomaaliyeed badbaadinayno, maadaama u dhaaranayoo nahay badbaadiyaha nafta imaanka, nafta iyo maalka lagu yaqaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shacabkii meesha ka kala burinay, annagoo maaragtay aan nafsadeena iyo tooda teena aan u hibeynay inay ayaga noo harsadaan, ayaa horta aniga dhibkan isoo gaara walaalahay, ma garatay? Meeshaa laga soo qaaday, meyd ahaana la iisoo qaaday, ninkii waa dhintaa la dhahay, isbitaalkaa lee keenay, sow karfanaa leegu xiray. Anoo meesha qol ka nunucsanayo, dad soo galeen oo dhan meeshaan karfantaan qofaa ka nuxnuxsanayo, se wax u jiraan. Ditoorka cararitaanka uu soo cararay, maaragtay karfanta jeexitaanka qaybta madaxa waa taqaanana umalaynaa, ayuu wuxuu iga geliyey maaragtay maqaskii, asagana kama aheenoo macnaha dadaalay ka ahayd. Saas darteeda haddana isbitaalkii markaa ku jiray, alxamdulilah uma alxamdulilah, lugteedana hadda qeyb dhan oo maaragtay, laakiin alxamdulilah hadda waa socda, hadda lugahayga ku socda, Ilaah baa mahadleh. Dhiiggayga waxa igu daran wuxuu ahaa dhiiggayga oo halista ah oo menis la ii raadinaya, kan igu darnaa markii lagu waxaa lagu shubay 3500 oo dhiiga lagu shubay. Alxamdulilah, waa kiskisa uga soo yara maxay too kabtay. Ilaah baana mahadlay jala jalaaluhu. Haddana waxaa diyaar u ahay anigoo weliba shalay saas u naafoowey, maanta ismaanan dhihin macnaha kaale ka naso qaranka oo meel ka seexo shaqsan iyo ku caral.